Haddeerna waxaan ku baaqaynaa walaalaheenna inay dagaalkaas joojiyaan ee lagu bedelo muxuu ahaayey xabadda iyo maaragtay muxuu ahay goodiska iyo waxyaabaha aan isleenahay ee lamahadi waxa la mahadiye maaha.
Samaroon iyo Ciise ayaa dagaalaya, waana walaalahayna, dagaal naguma nooleeyaan. Waxaanu rabnaa inay kala yaaliin.
Daanka iyo uwaaskooda iyo nabadoonadooda iyo dhaqankooda iyo garaadkooda waxaan ka codsanaynaa baaqa aan soo jeedinay haddaan nahay bahweynta beesha Hawiye inaad qaadataan.
Idiima rabna Samaroon iyo Ciise midna uma rabno. Qalbigeenniyaa tihiin, gacmeheenniyaa tihiin, jismigeenniyaa tihiin, dhiiggeenniyaa tihiin. Wixii idinku dhaca oo dhiba waa ka naxaynaa.
Bismi illaah walxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi wabacdu. Shirkan waa shir jaraa-id, wuxuu ku saabsan yahay waa baaq nabadeed. Waxaa jeedinaa meesha u fadhiyana waa odayaashii beesha Hawiye labeentoodii. Marka waxaan ku baaqaynaa oon baaqaas u jeedihaynaa walaalaheenna Samaroon iyo Ciise, khaasatan Garow meesha la yidhaha Boorame iyo Saylac arrinta ka socoto oo wax lagu farxa ahayn. Arrintaasaan kasoo horjeednaa. Waxaan baaq nabad u jeedihaynaa walaalaheenna meeshaas isku haysta, dagaalka in la joojiyo oo dhiig baxa la joojiyo oo lagu bedelo wadahadal iyo xal nabadeed ayaan soo jeedinaynaa. Dagaal wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho. Dagaal annaguna ragaadiyey khaasatan Muqdisho. Marka waxa laga dhaxlaana waxay yihiin natiijada dagaal waxay noqotaa barakac, waxay noqotaa agoon, waxay noqotaa asaay, waxay noqotaa qax, waxay noqotaa dhimasho iyo dhaawac. Labadaas intaasuu dagaal keenaa. Wax faa'iidaha keen hore looma sheegin, haddeerna laga rajayn maayo. Marka walaalaheenna waxaan ugu baaqaynaa nabad ay haysteen, waa ku ammaanaayeen muddo badanaa maaragtay nabadaasu ay ka jirta meeshaas. Marka waxaan soo jeedihaynaa in nabaddii loo daayo, caqliga dagaalka lagu bedelo iyo xabadda caqli iyo wadahadal iyo sida xal waara loo heli lahay ummaddaas ay ku dhaqanto ay ku caanamaasho. Arrintaasaan soo jeedihaynaa. Waxaan kaloon rabnaa inaan sheegno waxgaradaa jooga meesha fara badan. Annagu waan naqaanaa meesha leedaha Boorame iyo Saylac labadaba. Dadka Soomaaliya dadka ugu caqliga badan oo ugu cilmiga badan ayaa meeshaas dega. Marka waxaan ugu baaqaynaa caqliga faraha badnaay inuusan lumin, inaan dagaal lagu qatimin caqligaas. Waxaan rabnaa in dadkaas lagu kala celiyo. Runtii waa ku ammaanaayeen in badanay nabad haysteen, waana ku ammaanaayeen. Marar badana ku laalaabanay annagoo marba si u soconna, mar nabad u soconna, mar abaare iyo dhibaata meesha ka dhacday haddii Ilaahay koodmahay gurmad ugu tagnay. Marka waxaan rajaynaynaa warka waxgaradka iyo salaadiinta iyo odayaasha iyo qof kastoo meeshaas baaq ka soo jeedisa waa la soconnaa. Dad badanaa isku dayey inay maaragtay arrintaas ay joojiyaan. Haddeerna waxaan is leenahay arrintaasu way haka doontaa, dagaalku wuu joogsan doonaa. Haddeerna waxaan ku baaqaynaa walaalaheenna inay dagaalkaas joojiyaan ee lagu bedelo muxuu ahaayey xabadda iyo maaragtay muxuu ahay goodiska iyo waxyaabaha aan isleenahay ee lamahadi waxa la mahadiye maaha. Waxaan si gaar ugu baaqaynaa ugaaska meesha la yidhaahdo Ciise, Ugaas Mustafa, iyo muxuu ahay suldaanka la yidhaahdo Suldaan Dhawel, oo haddii Ilaahay kuweed mahayo labaduba ay kasoo kala jeedaan Boorame iyo mataqaanaa Saylac. Marka suldaan iyo ugaas waxaan ku baaqaynaa, soo jeedihaynaa arrintaas inaad ka hor tagtaan. Sida aad wax u dhaqi jirteen waa naqaanaa. Niman nabadda maaragtay lagu yaqaanad aheedeen, niman caqliga lagu yaqaanad aheedeen, niman xalka lagu yaqaanad aheedeen, ayadii maaragtay inaad u laabataana rabnaa, ummaddana dhiiggeeda la kala badbaadiyo. Annaga haddaan nahay odayaashii beesha Hawiye, waxaan ku baaqaynaa nabad, waxaan ku baaqaynaa in la xisaabtamo, waxaan ku baaqaynaa dadka walaalaha in la badbaadiyo, waxaan ku baaqaynaa dagaalada inaan la qaraabin. Marka arrintaas waxaan rabnaa annaga iyo inta kaleeto naga horreysay ama naga dambay doonta oo baaqaas nabadeed jeedi doonta in la aqbalo baaqaas nabadeed, kabacdina lagu bedelo wada hadal iyo is-afgarad iyo mataqaana gogol la fidiyo oo lagu xaliyo dhibta meeshaas ka jirta. Intaasaan soo jeedihaynaa, waa badannahay. Wabilaahi towfiiq. Rag badana iga dambeeyo ayaguna baaqaas jeedi doona. Marka waa mahadsantihiin.
Saasaan idin jeedinaynaa insha Allah.
Nabad, nabad, nabad aan rabnaa. Balaaya waxay tidhi waxaan maqla waxaan ugu jeclaa qax, dhac, boob, barakac, waxaasaan jecloo ku raaxaystahay. Balaaya tidhi qax iyo dagaal iyo barakac iyo balaayo idiima rabna. Samaroon iyo Ciise midna uma rabno. Qalbi. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahu wasalama calaa man laa nabiya bacdahu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Shirkan jaraa-id wuxuu maantay qorshihiisu yahay shir baaq nabadeed, walaaltinimo, islaamnimo, qaraabanimo aan u dirayno cabashada iyo duruufaha ka muuqanaya reer Boorame iyo reer Saylac iyo Ciise iyo Samaroon. Laxawbaa walaalayaal naga kiin haya, walaaltinimaa naga kiin hayda, walaalihiin idinla dhashaan nahay, walaalaheen nala dhashaad tihiin. Odayaashii Hawiye, beeshii Hawiye, duqowdii iyo mas-uuliyiintii qayb ka mida ayaa warkan soo jeedinaya, guddoomiyihii ugu horeeyo, salaadiintii fadhiyaan, nabadoonnadii fadhiyaan. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan idin idhaahno nabad ayaa naas la nuugale, nabad ayaa waxay leedahay hurdo, nabad ayaa waxay leedahay ganacsi, nabad ayaa waxay leedahay farxad. Ninkii Sooraan ahaa, Allah naxariisto, dhintaa isagoo dhigaya maaragtay howlihii uu waday oo riwaayad dhigayuu qof baa ka hor yimid. Qofkii wuxuu yidhi magacaa? Qofkii wuxuu ku yidhi magacayga Balaayaa la yidhaahdaa. Balaayo, waxaad maqasho maxaa ugu jeceshuu yidhi. Balaaya waxay tidhi waxaan maqla waxaan ugu jeclaa qax, dhac, boob, barakac, waxaasaan jecloo ku raaxaystahay. Balaaya tidhi. Balaayo, waxaad maqasho maxaad ugu nacabtuu yidhi. Balaayo waxay tidhi waxaan maqla waxaan ugu nacabahay nabad, amni, heshiis, roob, nabad, barwaaqaan ugu nacbahay waxay dhegahaygu ay maqlaan. Walaalayaal, marka waxaan rabnaa balaayo inaysan cidda soo dhexgelin. Ugaaskeenna Ugaas Mustafe waxaan leenahay, ugaas, ugaaska Geeska Afrikaa tahay, ugaaskeenniyaa tahay, walaalkeenaa tahay, wiilkeenniyaa tahay. Waxaad ka shaqaydaa nabaddii lagugu doortay oo lagugu yaqiin oo Ciise lagu yaqiin ka shaqee. Suldaan Dhowalna waxaan leenahay, suldaan, nabad ha laga shaqeeyo. Annagu odayaashii Hawiyaan nahay, mar labaadaan ku celina, laxa waa naga kiin haya. Waxaan rabnaa in la wada hadlo, in la heshiiyo. Qax iyo dagaal iyo barakac iyo balaayo idiima rabna. Samaroon iyo Ciise midna uma rabno. Qalbigeenniyaa tihiin, gacmeheenniyaa tihiin, jismigeenniyaa tihiin, dhiiggeenniyaa tihiin. Wixii idinku dhaca oo dhiba waa ka naxaynaa, wixii idinku dhaca oo khayr iyo barwaaqaana waa ku raaxaysanaynaa. Waxaan leenahay cadowga ha ka farxinina, xasadka ha ka farxinina, ha ka farxinina doqonta. Ehelkiinniyaane naga farxiya, adinkuna iska farxiya. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Anugu oday baan ahay. Saylac sidii loo geliyey, ciddii gelaysay, nin kastaba markuu gelay karee, wax alla waxa oday Saylac jooga ee 100-ka odaya ee shirka kolba ku qabanaya ee la og yahay ee shirkooga haya, waxaa weeye nin aan garanayn ma leh. War run ma sheegnaa? Run ma sheegnaa? Alla ma laga yaabaa siday wax ahaan jireen sidaad tidhaahdeen ma aha waxba. Arrinku siduu ahaa uma dhowee. Dadka dhallinyarta ma aha, dadkan dagaalamaya ma aha, inamo rag ciyaal ma aha. Raggii wax garanayey waa raggii hore ee isku daadanahay. Waa la garanayaa waddankaay wixii gelayey siduu ahaa, siduu nidaamkiisu ahaa, inuu ogaasku uu xeerka 50 sano jiray uu 19 goor lagu qabsanay. Waad joogteenoo waad garanaysin. Waa ragga intaa leg ee 100-ka oday ah ee caaqilada ah ee sharafta leh ee haddana Wixii sharafta aan Soomaalida ciyaalkoogii aanan u sheegayn eenan dhahayn waxbay sida ahaayeen raggaasow beritoor waxaa inagu soo noqonay waxaas weeye. Geed saddexaad baa jiraalay Somaliland. Geedka saddexaad ee la sheegayo odayadaa laga helayaa, halka odayaday ku jirtaa, meel kale lagama helayo. Odayow, geed saddexaad idinka dhexdiinna taariikhda inaga soo raacda iyo magaca inaga soo raaca ma malayn doontaan. Taariikhda inaga soo raacda halkaa ma malayn doontaan. Yamaroon kolka la leeyahay wax alla waxaa jooga oday, odayaal Ciisii isuma jirin, 100 ma gaaraan, intaa oo dhan ma bixin. Waxa qura Isaaq ma tegin, waxa qulay tegey waa 100-kaa dhiniga ee reerka Boorama. Kolkaa nimankaayow, wixii dawladda qasay, wixii dadka qasay, wixii dadka laayey, wixii waxaasoo dhan idinkaa garanay. Suldaan baad leedihiin, suldaanaad tihiin, odayaa aqilaa tihiin, raggii aqilada ahaa ee dhan waxaa yaacay waa ciyaalkiinnii, ciyaalkiinnii weeye, wax kale maaha. Waar goor goor intay tahay matire bay taalla hadhow toole. Waxaa weeyin arrinkaasi anugu inagu badin maayo, laakiin arrintu inay halkan iyo halkan i noqoto ma meesha qulahay ku jirtay. Waxaa laga soo helay waxaa weeyaan odayadaa dhexdooda laga soo helayaa. Odayadaa dawladdu xitaa ha baadho, odayaasha ha laga dhex helo. Maxaa marka loo meelka laga doonay muddo sidaa baan isleena. Inta dhimatay lala naxariisto, inta ilaah caafiyo. Waan isalaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Samaroon, bahweynta beesha Ciise, dadkii reer Boorama, dadkii reer Saylac oo walaalaha nahay oo ehelka nahay ayaa waxaan ugu baaqaynaa baryahan shaqaaqada meeshaas ka dhacday in la demiyo, dabkaas in la demiyo ayaan ugu baaqaynaa. Waxaan rabnaa nabad, waxaan rabnaa nabad. Nabaddii markii horeba ku jireen ay ku naaloonayeen reer Boorame, reer Saylac, inay dadkaas ay ku naaloodaan oo nabadda soo celiyaan. Suldaanka iyo uwaaskooda iyo nabadoonadooda iyo dhaqankooda iyo garaadkooda waxaan ka codsanaynaa baaqa aan soo jeedinay haddaan nahay bahweynta beesha Hawiye inaad qaadataan. Nabadgelyadiina ayaan ku farxaynaa oon jecelnahay. Ehelkiiniyaan nahay, rixinkiiniyaan nahay. Xabadda joojiya, dagaalka joojiya, heshiiya.
Dagaal wax weyn lagama dheefo, khasaare aan u badan yahay dagaal. Waxaan loo jeedinayaa arrintaas walaalahayna Ciise iyo Sawaaqroon, Samaroon iyo Ciise ayaa dagaalaya, waana walaalahayna. Dagaal naguma nooleeyaan. Waxaanu rabnaa inay kala yaaliin. Waa dad isla dhashay, waa dad isdhalay, waa dad isku degaalo isla dhashay. Marka yacni wax kasta waxay ka yihiin walaal, way isugu dhow yihiin dadka. Waxaanu leenahay dagaal wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho, waa khasaare badan yahay. Waxaa laga dhaxlaa dhimasho iyo dhaawac iyo barakac iyo khasaarooyin badan oo isku jiraas dagaal laga dhaxlaa. Wax faa'iidaa iyo deganaansho uu leeyahana ma jiraan. Waxaan leenahay inta meel la fadhiisto la isu yimaado, wixii cidda ka dhexeeya si foolka foola inay uga hadlaan oo ay ka wada hadlaan oy ka nabadoobaan. Saasaan soo jeedina walaalahayna. Waxna jecelnahay inay naga qaataan. Haddii aan la joogno naga qobto ma fadhi lahayn. Hadday naga maarmo naqatana waa imaan doonaa weliba.
Gabagabadii waxaa hadalka adkeeyey oo isaguna madasha hadal ku aadan xaaladda magaalada Boorame ka taagan, islamarkaasina qalalaasaha ay sababtay bandhigga buugga Xeer Ciise lagu qaban lahaa magaalada Seylac oo warka ku soo xiray Suldaan Mahdi Cabdirasaaq, isaga u adkeeyey hadallada waxgaradkii ka horeeyey ee beelweynta Hawiye, isaga oo sidoo kaleetana hoosta ka xariiqay in uu ku adkeynayo meelaha walaalaha ah ee Samaroon iyo Ciise in ay xaaladooda ay dejiyaan.
Waxaan leenahay walaalayaalow, colaad annagaa aragno ku soo daalnay 30 sano aa meeshan la isdilaayey, la isdhibaateynaya, waxna lama faa'iidin, dhulna lama kala qaadan, meelna lama kala riixan. Marka ehelnimada iyo walaaltinimada aad haysataan iyo gacalada iyo sidaad isu dhasheen waa naqaanaa. Dadkii ilbaxnimada iyo xadaaraddaa tihiinoo haddee Boorama waa meeshii loo aadi jiray cilmiga iyo jaamacadaha iyo adduunka. Caqlina laydinkama badne, cilmina laydinkama badnee, waxba dagaal soo kordhi maahe. Ugaasyada iyo salaadiinta iyo duqowda iyo insha Allahu tacaala waxaan ka codsanaynaa oon u soo jeedinaynaa in maaragtay nabadda aad haysataan aada ilaashataan, ayadaa idin deeqdo, ayadaa idinku filan. Xeerkaas aan maqlayoo xataa xeer Ciise dagaal qori maa, nabaduu qoraa. Xeerka laftiisaa nabad qoraa. Marka xeerka Ciise iyo ugaaska Ciise iyo gendiga iyo duqowda dhan waxaan leenahay.
Xeerka ha u samaynina mataqa haddii dhiig daatoo la isdilo, xeerkii laftiisa waxay ku tahay dhaawac ku tahay. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad nabaddii aad maaragtay ummadda Soomaaliyeed idinku taqaanay, annaguna aan idinku ammaani jirnay ood haysateen iyo ilbaxnimadii, inaan la dhaawicin oon la siyaasadayne arrintaas ayadaa mataqaanaa la joojiyo. Dhulku waa idin deeqaa, Saylac iyo Boorame iyo inta u dhexaydaa idinka badanoo idinku filan, ehel iyo walaalna waa u tihiin. Waxaan leenahay arrintaas insha Allahu tacaala gacmaha ku qabta, fidnadaasna ha laga hortago. Waxaa intaas dheer, odayaashii Hawiye hadday iswarsadeen waxay diyaar u yihiin in allaa wakhti kastood noo baahataan inaan arrintaas soo dhex galno, inaan qayb ka noqonno. Ku ekaamayna baaqaan jeedinee, gacalaa naga keenhaydee diyaaran idiin nahay insha Allahu tacaala. Allahana idin guuleeyo.